Ninkan Dhega Weyne ayaa la dhahaa. Dabcan waa Abgaal. Abgaal baa lagu sheegay Galmaax Yunis. Galmaax Yunis horta ma taqaanin? Waa dad collection ah oo laysku soo aruuriyey. Waa Raxan Weyn, Jareer, Hawiye, Guruf Gaaruf, Kurtun, Belo oo dhan baa laysku soo aruuriyey. Markii laysku soo aruuriyey baa waxaa la dhahay Galmaax Yunis baa tihiin. Horta tusaale ahaan, goormaa kuugu horreysay aad Galmaax Yunis maqashay? Horta bal adiga laftirkaaga isweydii, goormaa kuugu horreysay aad Galmaax Yunis maqashay? Galmaax Yunis markii ugu horreysaan maqlay waa markii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dib ugu soo laabtay.
Kabtan Ayuubka Daarood waaye hadda inii sheegayaa oo culummada waa caddahay, ma fahamti? Hadda ka hor horto horaan u ogeyn, laakiin aniga hadda ka hor aan ka hadlay shiiqaan inuu maarata ilaah ku roya qaybta qabyaaladiisa inay faraqu ku jirto. Kutub inta kutub ku wataa, intana qabyaaladu ku wataa, labada garab, labada dhinac waxna kama taganayo. Sheekh Umul waxna kama taganayo shiiqaan, inta qabyaalada ku wataa, intana kutubka ugu jiraa, labadaba maarata ugu jiraa.
Bismillaahi.
Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Waxaa la dhahay Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Cunug yar oo af biijoola ah oo dabcan beesha Abgaal ka soo jeeda, gaar ahaan kuwo guruf gaaruf ah oo Galmaax Yoonis la dhaho. Oo bal horta Dhulbaanta uu soo dhowaada ama Daarodow soo dhowaada. Maanta horta Galmaax Yoonis baan ini baraya. Galmaax Yoonis horta sidiisaba ninku hadduu wacli yahay, waclimo ku dhashay, qabiilkiisa uuna garanaynin, dee noocaasoo kale u hadlaa. Ninkan Dhega Weyne ayaa la dhahaa. Dabcan waa Abgaal. Abgaal baa lagu sheegay Galmaax Yunis. Galmaax Yunis horta ma taqaanin? Waa dad collection ah oo laysku soo aruuriyey. Waa Raxan Weyn, Jareer, Hawiye, Guruf Gaaruf, Kurtun, Belo oo dhan baa laysku soo aruuriyey. Markii laysku soo aruuriyey baa waxaa la dhahay Galmaax Yunis baa tihiin. Horta tusaale ahaan, goormaa kuugu horreysay aad Galmaax Yunis maqashay? Horta bal adiga laftirkaaga isweydii, goormaa kuugu horreysay aad Galmaax Yunis maqashay? Galmaax Yunis markii ugu horreysaan maqlay waa markii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dib ugu soo laabtay. Doorashada markuu dib ugu soo laabtay weye Galmaax Yunis markaan maqlaba. Qabiil jiraba ma ahayn, waa qabiil 2022 ilaa 23 la sameeyey. Nin baa jira Dhega Weyne la dhaho, South Africa joogaa, waa biijoole, meelahaasuu khamriga ku cabaa. Wuxuu afkiisa qashuushka kusoo taagayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah caalimka guud ee bariga iyo bartamaha Afrika ama adduunyadaba. Waa caalimka Soomaalidu keliya ay ku faanto, waa caalimka diinta ummadda Soomaaliyeed u sida. Tusaale ahaan, Abgaal baa Ilaahay kaa dhaliyay. Abgaal shiikhyada ay dabcan diinta ka dhehdaan ma taqaanaa? Cali Wajiis aan ognahay uu yahay ninkii lahaa qabriyada soofaga, qabriyada soofaga, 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 ninkii lahaa qabriyada soofaga, Cali Wajiis kow. Sheekh Maxamed Bashiir oo isna la mid oo diinba aan lahayn oo Sheekh Umal xataa diinta uu baro. Ina adeer, waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira. Hawiye, Hawiye ama Abgaal, Abgaal, Hawiye futa madoobe, geedaha geedaan la taaban baa jira. Ninka aad leedihiin aad wax ka sheegaysaan waa caalimka ummadda Soomaaliyeed, waa ninka cilmiga ummadda Soomaaliyeed u haya dhammaan adduunyada meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Waa nin caalim ah, waa nin afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo, waa nin ehlu salaad ah. Ma aha sida culimmadiina kudaafadda ah, Sheekh Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis oo kale ah oo jaahiliina ma aha. Sheekh Bashiir Salaad hadduu diin yaqaana ama culimo yahay, ma odhan, ma yidhaahdeen ama kama soo baxdeen qabriyada faga. Cali Wajiis aan ognahay, Cali Wajiis bal fiiriya, beenlowgu maxaa la dhahay? Qof dheer iyo qof dhintay buu dabcan wakiishaa. Mar uu dabcan wax laga weydiinayay qabriyaha ee dowladdii hore u tagnay ee Maxamed Cabdullaahi, wuxuu dhahay Yariiso waa noo yimi, hadda Yariiso waa nin dhintay. Marka ilma adeerayaalow, inaan la isku gafin baa fiicna. Hawiyow, Hawiyadaba madoobow, in la isku gafo ma fiicna. Ninka aad soo faragashateen waa nin Ilaahay cilmi, caqli, diin intaba siiyey. Waa nin afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo. Waa nin ummadda shanta Soomaaliyeed cid uu dembi ka galay male, cid kastana saaxiibkii iyo walaalkii weeye. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa nin insaan ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed ay ka nabad hesho, waa nin afkiisii adinkiisaba laga nabad helo, waa nin dee dabcan shiikh ummad u dhexeeya. Laakiin Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Salaad waxay yihiin male, waa culimo qabiil weeye. Anaa runta kuu sheegaya, anigu horta culimadaas ma caayano, sidaadoo kale uma dhiiqaysanano, laakiin adigu inaad ay dhala tahay baan kuu sheegaya. War ilma adeerayaalow, bal waxaad iiga jawaabtaan tusaale ahaan, weligiin Galmaax Yoonis goortii kuugu horreysaad maqashay ma ogtiin? Galmaax Yoonis markii ugu horreysaan anigu dheehdo ama aan maqlo waxa ay ahayd laba markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay baa iigu horreysay Galmaax Yoonis qolo la dhaho. Galmaax Yooniska ma taqaanin? Waa dad collection ah oo la isku geegeeyey. Tusaale ahaan, Waxaa la dhahay waxaad ka soo qaadaa Raxanweyn, Jareer, Muruq Shabeel, Balow oo dhan, Kurtin oo dhan. Adigoo kurtin kurtin dhalay ah, adiga oo aan ognahay aan waxba ahayn, miyaa nin Daarood ah, nin Daarood ah, Absame ah, Ogaadeen ah, laandheeraa Ilaahay ka taxadaray oo isir iyo fac meeshuu gala la yaqaano, adigaan isirkaaga la ogeyn, adigoo gebigaaguba ah dad collection ah oo laysku kingegeeyey, ayaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal wax ka sheegaysaa? War horta afka aad Umal wax kaga sheegaysid marka hore soo caday, markaas Umal wax ka sheeg. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidullah, Ilaahay noo daayo, waa culimadii Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda. Adiguna horta dembi baad gashay, culimo dhan baad waxaad ku tilmaamtay cayday. Horta ninkan Daarooda horta ma taqaanin. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu lacag ku siinaya culimada cay. Xasan Munaafaq ayaa wuxuu leeyahay culimada Daarood cay. Marka anigu lama yaabayo caqliga Hawiyaha noocaas oo kale, weliba caqliga qolyaha dameeraha ah ayaa noocaas oo kale oo ah in la dhaho caaya caaya caaya, ummadda caaya, aflagaadeeya. Marka kolley anigu lama yaabayo. Marka kolley anigu lama yaabayo. Marka kolley anigu lama yaabayo. Dadkan Hawiyaha laguu sheegayo waa kurtino, waa guruf gaaruf. Adigoo Hawiye Ilaahay kaa dhaliyey, adigaan ognahay oo Abgaal ah oo dameer ah, adigaan sii ogno Galmaax Yoonis. War Galmaax Yooniska ma taqaanaa? Hawiye waxay kaga yaalaan meesha sayntu geeru dabada kaga yaala kaga taallaa. Adigoo isirkaaga iyo aabbaha aan midna la garanaynin, adigoo wacal ah, inaad Sheekh Umal wax ka sheegtid waa khalad. Galmaax Yooniska ma taqaanin? Waa qolo yaroo collection oo laysu gegeeyey, waa laysu gegeeyey, waa laysu gegeeya, collection weeye, xataa wax jira ma aha. Inta laysu Jareer, Raxanweyn, Guruf Gaaruf, Kurtin oo dhan inta laysu gegeeya, Galmaax Yoonis baatin, Galmaax Yoonis baatin. Bal wakaase goorta kugu horreysa aad Galmaax Yoonis maqashay goormay ahayd? Commentiga kusoo qor, muuqaalkana bal isgaarsiiya qolyahan guruf gaarufka ahna. Ilmaadeerayaalow, shiikha faraha ka qaada nacaladii inagu dhacday. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa caalimka ummadda Soomaaliyeed, waa nin shanta Soomaaliyeed u dhexeeya, waa nin meel kasta tegi kara. Ma aha dembiilayaasha dagaal ay kaadhka culimada ku gabanaya sida Cali Wajiish, Sheekh Bashiir Salaad iyo kuwo kaloo Hawiyo Abgaal ah oo dembiilayaal ah, wakhtigoodii horena la ogaa bambatuur inay ahaayeen, argagixiso ahaayeen, haddana isbedelay oo khamiiso soo xidhay oo u fadwoonaya Xasan Munaafaq oo le Xasanow u fadwoonayo le Xasanow qabriyaha soo qod, Xasanow saan yeel, Xasanow saan yeel. Marka in ilmaha reyaalow in la kala xishoodaa fiican, in laysku gafo ma fiicna. Hawiye weliba especially Abgaaley, dameerley baa tihiin, kudaafad baa tihiin, dad ehlu maangaabin maangaab dhashay baa tihiin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidullah, Ilaahay noo daayo, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ha siiyo. Waa caalimka ummadda Soomaaliyeed, waa nin dadka kumanaan iyo kumanaan dhalinyaraa ayuu diinta u akhriyaa, xadiisya ka dhegaysta. Waa nin caalim ah, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin Soomaalidu ay ku weyn tahay, waa nin ummadda u dhexeeya. Ma aha Cali Wajiis oo kale oo qabyaali ah, ma aha Sheekh Bashiir Salaad oo qabyaali ah, ma aha kuwo badan oo asalkoodu bambatuur ahaa oo haddana ku gabanaya khamiiska. Ma aha qof allaala qofkii Sheekh Umal taageersan, caalimka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Sheekh Umal u hiili oo ummadda Soomaaliyeed u hiili oo caalimka ummadda Soomaaliyeed u hiili oo muuqaalka meel fog gaarsiiy. Jaw jaw.